إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، waxaynu caawa insha Allahu tacaala bilaabaynaa, maadaama berri hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo ay tahay maalinkii ugu horreeyey bisha Ramadaan oo Isniinta oo berri ah, caawana salaadihii iyo taraawiixdii la gelayo, inaynu kelmad ka nidhaahno bishaasi fadliga badan, khayrka badan, inay dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan bishaaraadka ku soo arooray qofka bishaas inta usoo gasha ka faa'iidaysta, fadliga iyo ajarka ay leedahay, sidoo kalena axkaamteedii aan wax ka tilmaano. Soonka luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa afxirashada lagu yidhahdaa, imsaak baa la yidhaahdaa. Sida sharcigu uu u yaqaanana waxa weeye waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo inuu qofku ka afhaysto oo ka afxirto cuntadii iyo cabitaankii iyo wax alla wixii qofka mufatiraadka ahaa markay qoraxdu soo baxdo ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, waxa weeye min tuluuci alfajri asaadiq ilaa ghuruubi shams inuu ka afxirto la doonayo. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr thuma atimu asiyaama ila alleyl. Marka waxa weeye qoraxdu markay soo baxdo oo fajarka saadiqa ah ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, intaasi waxa weeye cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabaha mufatiraadka ah ee soonkiisa ka jebinaya inuu ka afxirto oo cibaadada Alla lagu caabudo ayaa loo yaqaanaa. Waana rugniga saddexaad ee arkaanta Islaamka weeye. Soonku waxa uu u qaybsamaa waxa weeye mid waajib ah iyo mid sunno ah. Midka waajibkana saddex qaybood buu u qaybsamaa: mid la waajibiye zaman iyo waqti oo sanadkii hal mar la waajibiyo, sida bisha soonkan ah oo bisha Ramadaan ah, iyo mid waajib loo waajibiye cillo qofka ku timido, soonka kafaaraadka iyo qadaha iyo qofka lagu leeyahay ay ka mid tahay, oo waajib ku noqonayo inuu ka kafaara guto ama qadihii la yimaado. Ka saddexaadna uu yahay ka waajibka ah soonku insaanku naftiisa uu isku laasimiyey oo isku waajibiyey oo soomka nadarka ah. Waxa aanu ka hadlayna marka waa bishii Ramadaan, waajibkii soo arooray ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu noogu tilmaamay martidan sharafta badan ee khayrka badan ee Qur-aanka lagu ammaanay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa, Alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, bacdiga iyo soo saarka rumeeyey, inay Alla hor istaagayaan maalinka qiyaamana rumaysan, ayaa Alla waxa uu leeyahay kitaabkiisa casiiska: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey dushiinna soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinkaga horreeyayba loogu waajibiyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin in aad dhoorsataan oo aad baqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsataan. Soonka waxaa laga helayaa taqwa, waxaa laga helayaa Allah ka cabsi, waxaa laga helayaa dhoorsoonaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkay bishaasi u soo gasho ha soomuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waajibka kitaabka uu noo tilmaamayo bisha Ramadaan qofkii u soo gashay oo waxa weeye kari karay oo awoodi karay oo caaqilka ahay oo baaliqa ahay oo xorta ahaa oo waxa weeye bishaasi lagu leeyahay bisha Ramadaan ay usoo gashay inuu soomo. Sunnadii waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, Islaamku waxaa lagu dul dhisay shan tiir oo Islaamka ah. Waxaa ka mid ahaa sowmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo tiirarkii Islaamkay ka mid tahay. Ijmaaca culummadana wuu ku soo arooray inay waajib tahay bisha Ramadaan ilaa min cudri sharciyin, qof cudur sharci haysta mooye, dadka kaloo dhan oo kari karo awoodi kara laga doonayo. Arkaanta soomka Ramadaanka uu leeyahay ee waajibka ah waxa weeye laba rugni. Rugniga koowaad waxa weeye qofku inuu niyo la yimaado.
Inuu niyeysto camal kasto Ilaahay loogu dhowaanayo, waxaa laga doonayaa qofku inuu niyo la yimaado, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camalku waxa uu ku xasilo, waxa ajarkiisu ku sugnaado, waa niyadaada weeye. Marka inaad niyo la timaado, Allana waxa uu leeyahay: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina." Reer Bani Israa'iil cadaabkoodii, halaagoodii marka nalo kaga sheekaynaya, Alla waxa uu leeyahay: lama farin oo lama amrin ilaa liyacbudu Allah, Alla keligii inay caabudaan, mukhlisiina lahu diina, iyagoo u khaalis yeelaya cibaadadii iyo diintii u khaalis yeelaya. Niyo inuu qofkii la yimaado, sida xadiiska aynu tilmaannay, inama alacmaalu binniyaat. Sidoo kale niyada goormuu la imaanayaa? Niyada wuxuu la imaanayaa qabla tuluuci alfajr, fajarkii salaada aadaankeedii inta uusan soo gelin ka hor. Laba fajar baa jira, fajar saadiq iyo fajar kaadiba. Fajarka dambe ee aadaanka dambe ee salaada cuntadii lagaga istaagayo, salaadaas waxa weeye xilligaa ka hor inuu niyada ku qabsadaa la doonaya. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo Nasaa'i iyo Darami iyo keyrkiiba ay keenayaan, lafdigana uu leeyahay xadiiska, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yujmic isiyaama qabla alfajr", qofka aanan jamcin niyadiisa oo aanan ku qaban salaada fajarka ka hor, falaa siyaama lah, wax soona uma jiruu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiis kale wuxuu odhanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska hore Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma warinaya, Sheekh Albaanina Saxiixu Jaamicu Sagiirku ku keenaya. Lafdiga dambaa waxa uu Nasaa'i keenaya iyo Darami uu lafdiga uu iska leeyahay oo ah: "Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofka aanan habeenkii niyadiisa bariisin oo aan niyada ku qabanin habeenkii, falaa siyaama lah, wax soona uma jiruu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka rugniga hore ee ugu horeeya waxa weeye in aad niyeysato intaan salaada fajarka aan la gaarin ka hor, niyada in aad ku qabato. Niyada la tilmaamayana meesha ay ka imaanayso waa qalbiga weeye. Lisaanku iyo carabku waxa weeye wax madkhala kuma leh. Inaad qalbiga ka niyeysato inaad berri soomaysid, soon Alla kugu waajibeeyey oo farad ah, qalbiga iyo niyada inaad ku qabatid. Niyada la sheegaya waa sidaa. Rugniga hore waa kaa weeye. Rugniga labaadna waxaa weeye al-imsaak, inaad ka afxirato oo aad iska ilaaliso can ilmufatiraati min tuluuci alfajri saadiq ilaa ghuruubi shams biniyati saadiqa, inaad ka afxirato waxyaabaha dadka afuriya xilliga waxa weeye tuluuci alfajri, fajarka marka uu soo dilaaco, fajarka saadiqa weeye, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Niyo waxa weeye biniyati alcibaada inuu qofku ula yimaado oo waxa weeye uu ka afhaysto waxyaabaha aynu tilmaami doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimi siyaam ila alleyl." Xilligaa qoraxdu ay soo baxayso oo fajarka saadiq ah ilaa ay ka dhacayso, qofku inuu ka afxirtaa la doonayaa cuntadii iyo cabitaankii iyo wax alla wixii mufatiraadka ahaayoo soonkiisa jebinayey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mufatiraadka ah, haddii cuntadii iyo cabitaankii aanu fahanno, aayaddu ay noo tilmaantay cuna oo cabbay aayaddu leedahay oo Alla uu nagu tilmaamay wakuluu washrabu, cuntadii iyo cabitaankii in laga afxiranayo oo laga tegayo ilaa fajarka saadiqa, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waxyaabaha kale ee mufatiraadka ee soonka fasaadinaya waxaa ka mid ah ruuxii inuu cuno oo uu cabo camdi iyo ulakac inuu u cuno wax, soonkiisina waa ku buraya. Qofkii cuna oo caba isagoo caamid ahoo ulakac u samaynaya, xasuusanayana inuu sooman yahay, soonkiisii waa fasaadaya. Amaa qofkii cuna oo caba isagoo hilmaansan fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaana inuu sooman yahayna hilmaansan, ama wax cuna ama wax caba oo fii hayri Ramadaan oo fariido ka mid ah ama naafilo ka mid ah, soonkiisi waa u jiraayo, waa saxiix weeye, uuna dhammaystiranayaa. Sidaasuu waxa weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, rasuulku waxa uu leeyahay: "Man nasiya wahuwa saa'imun", qofkii isagoo hilmaansan wax cuna waxna caba oo fa akala ow shariba, falyutima sawmahu, soonkiisii ha taam yeesho oo ha dhammaystiro. Hadduu isagoo hilmaansan wax cuno ama wax cabo, inuu sooman yahayna aanan garanayn oo hilmaansanaa, soonkiisii wuu sii wadanayaa. Amaa qofka camdi iyo ulakac isagoo xasuusanaya waxna ku cuna waxna ku caba, soonkiisi waa fasaadaya.
Kan hilmaansan marka, fa inamaa atcamahu Allah wasaqaah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisii ha dhammaystirtuu leeyahay. Waxa ugu horeeya soonka jebinaya marka waa cuntadii camdi, cabitaankii camdi loo sameeyo. Arrinka labaad ee jebinaya waxa alqayu camdan, inuu qofku matag camdi iskaga keeno, inuu ama isagoo cadayanaya camdi iskaga keeno ama farta isgeliyo oo matagii iska keeno, soonkiisu waa ku jabaya. Qofkii ulakac u sameeya marka matagii oo ama fartii afka iska geliyo ama iska soo matajiya ama wax ka keenayo oo shay-an macnaa hada, wax kastoo mataga ka keenayo uu sameeyo, soonkiisu wuu fasaadaya. Waxaana laga doonayaa maalinkaasi inuu soo qadeeyaa laga doonaya. Laakiin qofkii uu matagu isagu soo dirqiyo oo uu soo dhaafo ee uu ka qaalib noqdo, wax qadaa dushiisa laguma laha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu Tirmidi uu keenaya, Abu Daawud iyo Axmed ibn Xibaan iyo Xaakim, Shaalbaanina Saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: man daracahu qay'un, qofkuu soo dirqiyo uu ka yimaado matag, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, wax qada iyo soo gudid ah laguma leh, wainama istiqaa'u falyaqdi. Qofkii laakiin iska matajiya isaga iskii camdi iyo ulakac iskaga keeno, ha soo qadeeya maalinkaas oo ha soo celiyuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrinka saddexaad ee soonka fasaadinaya ee waxyaabaha mufatiraadka ka mid ah waxaa ka mid ah xaydkii iyo nifaaskii, dhiiggii gabdhaha ku dhacayey oo kii xaydka ahaa ee usbuuc bishii ku dhacayey, iyo nifaaskii iyo dhiiggii dhalmada, labadaba soonku way fasaadiyaan. Haddii waxa weeye laxda min alaxadaad ama ay uga dhiman tahay xilligii afurinta oo maalinkii waqti ka mid ah ay gabadhii dhiiggii ka yimaado ama dhiiggii nifaaska u yimaado, soonkii waa afuraysaa gabadhaasi. Saasayna ahayd oo markii Caaisha la weydiiyey waxay tidhi: alaysa idaa xaada lam tusalli walam tasun? Gabadhu markay xaa'ido tahay mana soonto mana waxa weeye tukato. Taas marka ay ku fasiraysay macnaha markii xadiiska la weydiinayey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mufatiraadka ah ee soonka ka jebinaya, cuntadii iyo cabitaankii waynu tilmaannay, dhiiggiina waynu tilmaannay, matagii camdi la iskaga keenayna waynu tilmaannay. Arrinka afraad ee waxyaabaha mufatiraadka ee soonka jebinaya waxaa ka mid ah jimaaca iyo galmada. Ruuxii ninkii hadduu haweentiisa wax ka raadiya maalin isagoo sooman, haddii uu arrinkaasi la yimaado, soonkiisu waa jabaya. Wax khilaafna kuma jiro soonkii inuu fasaadayo culummada dhexdeeda hadduu caamid yahay oo ulakac u sameeya arrinkaasi. Nusuustana taasayna tusaysaa. Xadiis uu warinayo Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim uu leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: jaa rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu isagoo qaylinayo wuxuu yidhi, faqaala: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Allo, waan halaagsamay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ahlakak? Maxaa ku halaajiyey oo maxaa la dhawaaqaysaa oo la qaylinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, haweentaydii baan u tegey maalin Ramadaan ah anoo sooman. Qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan? Ma heli kartaa oo ma awoodaa qoor in aad xorayso, addoon aad xorayso? Qaala wuxuu yidhi: laa, rasuulka Allo, ma karo oo ma awoodo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Ma awoodaa oo ma kartaa 2 bilood oo xariir oon la kala goynayna inaad soonto? Qaala wuxuu yidhi: laa, rasuulka Allo, ma karo, ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiinan? Ma awoodaa in aad 60 masaakiina quudiso oo aad wax siiso? Qaala wuxuu yidhi: laa. Kafaaradii marka qofkii galme la yimaada maalin Ramadaan isaga oo sooman, waxaa ku waajibaya inuu addoon xoreeyo, waxaa ku waajibaya inuu 2 bilood oo xariira oo waxa weeye uu soomo. Waxa uu kafaaradiisu ay noqonaysaa haddii intaa kari waayo inuu 60 masaakiina uu quudiyo. Marka ninkii markuu wax walba kari waayo, awoodi waaye, wuu iska fadhiistay. Nebigaa waxaa loo keenay isagoo ninkii meeshii la jooga dambiil weyn oo aad u buuxda oo timir ay ka buuxda loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: tasadaq bi hada, orodoo iskaga kafaara guud oo sadaqaysa timirtaani. Marka qisadu sidaasay ahayd ilaa aakhirkii. Marka ninkii isagii laftigiisa oo naftiisa uu guri ay ka gashay xadiisku aakhirkiisa siduu ahaa. Marka taa waxay kutusaysaa marka qofka la yimaada arrinka noocaas ee galmada ah maalin Ramadaana isagoo sooman inay kafaaradaasi ku waajibayso inuu addoon xoreeyo, hadduu kari waayo inuu 2 bilood oo xiriira uu soomo, hadduu kari waayo inuu 60 masaakiina uu quudiyo.
Intaasi haddaynu waxyaabihii mufatiraadkii iyo arkaantii ku tilmaanay, waxaan rabnaa inaan wax ku tilmaanno bishaani qofka inuu kaga faa'iidaysta bishaaraadka ku soo arooray oo faa'iidada badani bishaani ay leedahay. Waa awalane, waxaa ugu horeeya dembi dhaaf iyo abaalmarin aad u weyn baa addoonka lagu siinaya qofka ka faa'iidaysta bishaani soonkeeda oo aanan dayicin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay dadka muslimiinta: ina almuslimiina walmuslimaat, ragga muslimiinta iyo haweenka muslimaadka, walmu'miniina walmu'minaat, kuwa mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, ilaa laga gaaro wasaa'imiina wasaa'imaat, kuwa soomanee ragga iyo kuwa soomanee haweenka ah. Ayaa aakhirka aayadda waxaa la yidhi, muxuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala dadkaa la soo tiriyey? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi wuxuu u diyaariyey kuwa soomaya abaalmarin aad u weyn iyo dembi dhaaf buu u diyaariyey. Daliilka waxay kutusaysaa marka abaalmarinta aadka u weyn, makfirada iyo dunuubta in lagu tirtirayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban, qofka bisha Ramadaan soomaa isagoo rumaysan rugnigeedii, kana ajar dalmayo, camalkiisa ikhlaas ula imaanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waxa hormaray oo dhan baa looga tirtiraya, waa dembi dhaaf baa laga helayaa. Bal intaa waxaa dheer, aad u fiirsa xadiiskani uu warinayo Bukhaari, Adab Almufradka uu ku keenay, Abu Yaclan uu keenay, Ibnu Khusaymana uu keenayo, min xadiidi Abi Hurayra, ayaa waxa uu leeyahay: sacida nabiyu sala Allahu alayh wasalam mimbara, mimbarkiisii saddexda jaraanjara ka koobna ayuu rasuulku fuulay. Markuu lugta saara midba wuxuu odhanayaa aamiin, tii labaad markuu saaraybu wuxuu odhanayaa aamiin, tii saddexaad markuu saaraybu wuxuu yidhi aamiin. Waxaa lagu yidhi: qiila yaa rasuula Allahi innaka sacidta almimbar, mimbarkii baad fuushay, faqulta waxaad tidhi aamiin, kii labaad baad saarto aamiin, kii saddexaad baad saarto aamiin. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina Jibriila calayhi salaam, malaa'igtii malakul Jibriil baa ii yimidoo, aataanii, wuxuu igu yidhi oo intuu ii yimid, faqaala: man adraka shahra Ramadaan, qofkay u soo gasho oo soo haleela bisha Ramadaan, falam yukfar lah, oo sababteeda aan loogu dembi dhaafin oo aanan ka faa'iidaysanin, fadakhala annaara, sidaa naarta ku gala, fa abcadahu Allah, Allah ku fogeeyo. Waa malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed. Qul, waxaan ku idhi buu yidhi malakul Jibriil markuusaa yidhi, aamiin baan idhi buu yidhi. Faqultu aamiin, aamiin baan ka daba iri buu yidhi. U fiirso, bishii Ramadaan qofkay u soo gashay oo sababteeda aanan loogu dembi dhaafin oo sidaasi ku mutaysta naar ku gala, maxaa yeelay wax alla wixii acmaal keeni karay oo mafsadaad oo naar lagu galay oo dhan waa laga xiray oo waa laga ilaaliyey, dariiqii khayrkaa furan. Qofkii ka faa'iidaysan waayey oo sidaasi naar ku galay, marka habaarkaasaa ku dhacaya malakul Jibriil uu habaaray, habaalkaa Nebi Maxamed uu habaaraya aamiin uu leeyahay baa ku dhacaya. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, waljumcatu ila aljumca, jimcaha ilaa jumcaha kale laga gaarayo, waramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaarayo, mukafiraatu maa baynahunna, dembi dhaaf bay u yihiin dadka inta u dhexaysa, ida ijtunibat ilkabaa'ir, qofku dembiyada waaweyn ee kabaa'irta hadduu iskaga fogaado, inta kale waxaa tirtiraya salaadaha dhexdooda iyo jimcaha ilaa jimcaha, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaaro. Waxaa ka mid ah waxaa laga sii helayo ajru soomka, ajri aad u ballaaran in laga helayo. Ilaahay baaba qur-aanku wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo dhammaystirayaa kuwa saabiriinta ee adkaystay soonkii. Saabiriin waxaa loo yidhi waxay ku sabreen daacada Allah subxaana wa tacaala, way tukanayaan, way cibaadaysanayaan, qur-aan bay akhrinayaan, salaatuleylkii bay kacayaan, taraawiixdii bay tukanayaan, qur-aankii bay akhrinayaan, tasbiix bay la imaanayaan, dikri bay la imaanayaan. Waxay ku sabrayaan daacada Allah subxaana wa tacaala, waxay ka sabrayaan macsidii iyo xumaantii bay ka sabrayaan. Fa ajruhum cinda Allahi cadiim. Ilaahay abaalmarinta uu siinayana aad bay u weyn tahay. Qadaa iyo qadaha iyo qadarka Allana way ku sabrayaan. Nin baa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markuusuu yidhi: rasuulka Allow, dullanii calaa camalin, camal ii sheeg oo i tusi aan ku gala sababtiisa camalkaasi jannada. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. War soonka ku dhego, qabso, wax la mida ma jiro camal jannada lagu gelayo. Arrimahaasoo dhan marka waxayna tusayaan qofku marka inuu waxa weeye bishaasi abaalmarin weynna ku helayo oo waxa weeye khayr badanna uu ku helayo. Faa'iidada labaad ee bishaarada labaad ee laga helayo waxaa ka mid ah inuu loogu bishaareeyo qofka sooman, ku bishaarayso Fa ina sawma junna, soonku gaashaan buu kuu yahay, ay wiqaayatu min ashahwaati wannaar, wuxuu kaa dhowrayaa oo gaashaan kaaga yahay shahwaadkii iyo xumaantii, naartii buu gaashaan kaaga yahay. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam na faray oo axaadiis badanna ay ku soo aroorayso oo uu leeyahay: asiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, uu kaga gaashaamanayo, iskaga teedaya naartii. Bal xadiis kale wuxuu odhanayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu yowman fii sabiili illah, maalin alla dartii u soomaya ma jiro, ilaa hadduu jiro baacad Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa, waxaan wejigiisa naarta laga fogeynayaa 70 sano meel loo socdaa laga fogeynaya, maalin alla dartii haddii uu u soomo. Arrinka saddexaad ee bishaarada laga helayo qofka sooma waxa weeye, waxaa laga gelinayaa albaabada jannada ee sideedda ah albaabka Rayaan la yiraahda ee dadka sooman loogu talagalay, loo diyaariyay dadka saa'imiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku karaameeyey, Rabbilcaalamiin baa ku karaameeyey, ku sharfay albaabadaasi. Albaabka Rayaan la yiraahde dadka sooman laga gelinayo ayaa ka gelaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaallo albaab la yidhaahdo Rayaan, albaabkii cokanaanta. Bishii buu adkaystay, isharaadiyey, biyihii ka tegey, cuntadii ka tegey. Waxaa lagu abaalmarinayaa inuu cokonaado, la dherjiyo oo biyo iyo haraad iyo marna uusan haraadin. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa ka gelaya dadka sooman yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo. Laa yadkhulu axadun hayruhum, cidan ayaga ahaynna ka geli mayaan. Markaasaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun, war kuwii soomanaameeye? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelayaan albaabkaasi. Faidaa dakhala aakhiruhum, koodii ugu dambeeyey markuu uu galo, ughliqa falam yadkhul minhu axadun, cidan ayaga ahayn albaabkaasi ma ka gelayaan. Waman dakhala, qofkii albaabkaa ka galana, shariba, waman shariba lam yudma abadan, weligii ma haraaday. Waa biya la siinaya, waa la cabsiinaya, weligii mar dambe ma haraadaya, waa cokanaanaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: waman kaana min ahli siyaam, dadka ahlu soomka ahaa ee soomi jiray, duciya min baabi Rayaan baa looga yeerayaa. Xadiis kale. Arrinka afraad ee bishaarada waxaa ka mid ah inuu qofku ku bishaaraysto soonkii iyo qur'aankii way u shafeeco qaadayaan maalinka qiyaamo. Soonkii uu soomayey, cuntadii ka tegey, cabitaankii ka tegey, waxa kale ee wax afurinaya oo dhan uu ka tegey, iyo laqwigii iyo hadalkii xumaa iyo fisqigii uu ka tegey, qur'aankii baa u shafeeco qaadaya. Xadiis saxiixa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aankii iyo soonkii way u ergeynayaan oo way u shafeecayaan addoonkii maalinka qiyaamo. Yaquulu siyaamu, soonkii baa wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbiyow, manactuhu acaama washahawaat binnahaar, waxaan u diiday oo ka manciyey raashinkiisii iyo shahawaadkiisii maalinkii, fashaficnii fiih, iga erga aqbal buu odhanaya. Wayaquulu lqur'aanu, qur'aankii baa odhanaya: manactuhu nawma bileyl, habeenkii hurdadan u diiday oo uu akhrinayay, qur'aankii buu ku soo jeeday, fashafacnii fiihi, allow iiga shafeeca aqbal oo iiga ergee buu odhanayaa. Fayushafacaani, waa laga erga aqbalayaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Faa'iidada shanaad ee bishaarada ah qofka sooma ee ka faa'iidaysa bishan khayrka badan ee u soo gashay waxa weeye: fa ina ducaa'aka mustajaaba, baryadaada iyo ducadaadu waa mustajaabo. War qofkii walwalsanaayo, qofkii waxa weeye arrimo ay haysteen, qofkii xaajaad iyo dan lahaayo, waa meesha aad ka faa'iidaysan lahayd bishaano. Baryadaadii waa la aqbalaya. Baryada badi, albaabada Allah subxaana wa tacaala garaac, gacmaha hoorso. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Bal aayaad badan baa ku soo arooray inayna tusaysa wathiiqa inay ka dhexayso soonka iyo ijaabada ducada la aqbalaya. Bal xadiis saxiixa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: halaathu dacwaatin mustajaabaatin, saddex baryo addoommada ay Alla ula imaanayaan oo ay baryayaan waa laga aqbalayaa oo mustajaaba, baryadaasi lama celinayo. Dacwatu saa'im, kan baryaya Allah subxaana wa tacaala isagoo sooman maalinkii oo dhan, gacmahaad u horsatid oo xaajaadkaaga iyo dantaada Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisatid. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa ama ducadiisa Alla waa aqbalaya. Iska ilaali qof inaad dulmiso. Marka iyadoo dulmiga markii horeba uu fogaa, haddana bil Ramadaana waa kasii xag jirtaa. Wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka musaafirka baryadiisa Allah subxaana wa tacaala wuu aqbalaya.
Bal xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay: halaathu dacwaatin laa turad, saddex barya lama celiyo, waa la aqbalayaa. Dacwatu lwaalidi liwaladihi, dacwa baryada iyo uu baryayo waalidkii ilmihiisi uu u ducaynayo oo Ilaahay u weydiinayo, "Ilaahu ilmaha ii hagaaji, Ilaahu ilmaha ii toosi, Ilaahu," saa uu oranayo, baryadaas uu la imaanayo waalidkii ilmihiisi u ducaynayo, waa la aqbalaya, lama celinayuu yidhi nebigu. Wa dacwatu saa'im, kan sooman dacwadiisii iyo baryadiisina lama celinayuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa la aqbalayaa. Wa dacwatu lmusaafir, iyo kan musaafirka ah baryadiisa iyo dacwadiisa. Marka inaynu ka faa'iidaysano bishaaradaasi waxa weeye ducadaada waa mustajaabe, ka faa'iidaysa. Ikhtanim hadihi alfursa, ka faa'iidaysa fursadan weyn ee kuu soo gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Was'alhum min khayri dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waxaad doontid weydiiso. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin baa waxa uu idin leeyahay ibarya aan idinka ajiibe. Ilaahay aynu barinno, gacmaha aynu u hoorsanno. Waa bil khayr badan weeye, baryada la aqbalayo oo qofku inuu u soo jeesto. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiiso. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa'i, ma jirta shay Ilaahay uu kaga karaamayn badan yahay, kaga uu addoonku kaga sharf badan yahay ducada uu baryayo. Ilahay waa ku karaamaynaya addoonka. Ina Allaha xayiyun, Alla waa Alla xayi oo nool, kariim oo sharaf badan, yastaxyi, wuu ka sarrigtaayo waa ka xishooda Alleh, idaa rafaca rajulu ilayhi yaday, addoonku markuu gacmaha kor u taago, an yaruduhumaa sifra khaa'ibatayn, ayagoo maran inuu soo celiyo Ilahay waa ka xishooda. Ilaahay aynu barino, gacmaha aynu u hoorsanno. Maa min muslimin yadcuu bidacwatin, buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qof muslina ma jiro oo Alla baryaya baryo, laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim, aanan dembi ahayn baryadaasi, rixingoosna aanan ahayn, ilaa actaahu Allahu biixdaa halaath, saddex midkood unbay u ahaanaysaayoo lagu siinaya. Ima an yucajila lahu dacwatahu, in loo soo dedejiyo baryadiisii oo la siiyo, wa ima an yadakhiruhaa lahu fi laakhira, ama in loo dibdhigo maalinka qiyaamo, wa ima an yasrif canhu min asuu'i milaha, ama dhib ku soo socday looga celiyo, masaa'ib kugu soo socotay baryadaad Alla baryaysa in lagaaga celiyo. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii: idan nuksiru, waanu badinaynaa hadday sidaasba tahay oon lagu khasaaraynin in la isu soo dedejiyo, la isa siiyo, iyadoo buuro ah maalinka qiyaamo la isu soo saaro, in dhibaato iyo masaa'ib la iskaga celiyo. Hadday sidaas tahay waynu badinaynaa. Qaala: Allahu akthar, Allana wuu idiin badinayaa dacwada iyo istijaabadaasi iyo aqbalaadaasi iyo dembi dhaafka iyo naxariistaasi. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam: ina ducaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. War ducada wax soo degay, waxaan soo deginba way anfacaysaa. Facalaykum cibaad Allahi biducaa, war addoommadii Allow, Alla barya, baryada qabsada, ku dhega. Arrinka lixaad waxa weeye bishaarada qofka sooman, dariiqii jannada geynaya weeye soonkii. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Umaama wuxuu leeyahay rasuulku: Allow, camal itusi jannada i geynaya. Markaasuu rasuulku yidhi: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lah. Camalka jannada lagu taga weeye oo dariiqiisa geynayo oo ugu wanaagsan weeye qofku inuu ku dhego soonkii uu qabsado, saasaa laga doonaya. Saxaabadiina sidaasay ahaayeen, saasaynu ku dadaali jireen oo acmaashii iyo khayrka ay u dadaali jireen inaynu qabsanno, aynu ku dhegno. Arrinka toddobaade waxa weeye qofka sooman, intaynu su'aalaha isu furin, qodobada ii dhiman baan dhammaystirayaa mar dhow insha Allahu tacaala, kadibna walaalaha taleefanadooda u furaynaa si aynu idaacadaha uga faa'iideyno oo dadka walaalaha ay uga faa'iidaystaan khayrkaasi. Arrinka toddobaadi waxa weeye soonkii samaraad baa laga helayaa. Qofkii soomayey oo cuntadii ka tegay, cabitaankii ka tegay, hadalkii laqwigii, xumaantii ka tegay, mira uga dhalanayo. Miraha iyo samaraadka ka dhalanaya waxaa ka mid ah waxay naftiisu baranaysaa sabarka iyo adkaysigay baranaysaa. Bisha Ramadaan waa shahru sabri weeye, waa bishii sabarka weeye. Siyaamka Ramadaanka iyo khayrkii waa madarase iyo dugsi lagu baranaya sabarkii. Insaanka sooman, isagoo sooman wuxuu ku sabrayaa taacada Allah subxaana wa tacaala, wuxuu ka sabrayaa oo ka tegayaa macaasidii iyo xumaantii, wuxuu ku sabrayaa calaa aqdaari Illaahi almu'lim, aqdaarta iyo qadaha Ilaahi subxaana wa tacaala ee ku dhacaysu ku sabrayaa. Siyaamku marka kulligii waa khayr weeye, sabarka kulligii waa khayr weeye. Soonkii iyo sabarkii tacliintii lagala baxayabaa Waxay tahay inuu ku barto miraha sabarka uu ku barto. Dad baad waxaad arkaysaa aanan ku sabri karin daaco yar iyo wax yar aanan samayn karin. Dad baa waxaad arkaysaa macaasida iyo xumaantii aanan ka tegi karin. Dad baa waxaad arkaysaa markay xoogaa masaa'ib iyo dhib ku dhacaan, la imtixaamay, qadaha iyo qadarka Allah subxaana wa tacaala aan ku sabrayn oo calaacalayo oo qaylinaya waad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo nala hadlaya: "Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun." Inaad soontaan baa idiin khayr badan dad wax garanaya haddaad tihiin, soonka aad ka faa'iidaysaan. "Wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin." Haddii aad sabartaan waxaa u khayr badan qofka dadka saabiriinta. Sabarkaasi madrasada laga qaadanayo, jazaaha iyo sabarka laga helayana Ilaahay agtiisu way weyn tahay maalinka qiyaamo. Allahba wuxuu odhanayaa: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Ayaa loo dhammaystiraya: "Inii jazaytuhum alyowm bima sabaruu annahum alfaa'izuun." Yuu Allah subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Thamarada labaad iyo miraha labaad ee soomkiisa oga dhalanaya sabarkii haddaynu tilmaannay waa taqwa iyo Alla kacabsi. Waxaad bishaasi ku baranaysaa, qalbigaaga la barayaa, waxaa la dhisayaa, training aad ku qaadanaysaa inuu Alla kacabsiga iyo cibaadada iyo nuurka qalbiga buuxinaya, inay cabsidu qalbigaaga buuxsato. Qaayaha soonkuna waxa looga dan leeyahay waxa weeye addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Aayadduna sidaasay noo tilmaantay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxa laga helayo waa madarasada taqwada iyo Alla kacabsiga weeye. Soonku marka waa madarasadii taqwada weeye. Taqwaduna qofka muslimka waxay waxa weeye ka saaraysaa adduunyada dhexdeeda min kulli dayqin makhrajan, ciriiri iyo dhib walba uu galo makhraj iyo irid bay u furaysaa. Qofka Alla kacabsiga qalbigiisa ku weynaato, qofka Alla kacabsiga la yimaado, madarasadaasi wuxuu ka dhaxlayaa ciriiri walba iyo dhib walba ku yimaada albaab buu Ilaahay subxaana wa tacaala u furaya. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Alla ka dhoorsada oo ka baqa, makhraj iyo albaab buu u furayaa. "Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan ka filanaynin. Taqwadu waxa weeye waxaa lagu karaameeya insaanka waxa ugu wanaagsan weeye. "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa ku karaamo badan, waxaa ku sharaf badan kan idinkugu cabsida badan. Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Taqwadu waa zaad iyo sahay qaadasho daarta aakhiro loo sahay qaadanayo. "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Wardadoy sahay qaata oo sahay qaata, waxa lagu sahay qaatana taqwada Allah subxaana wa tacaala baa ugu khayr badan. "Wattaquuna yaa ulil albaab." War dadkii caqliga u saaxiibka ahaayo, samaca iyo basarka iyo caqliga la siiyeyo, waxa weeye Alla ka baqa oo Allah subxaana wa tacaala ka dhoorsada. Intaasoo dhan waxayna tusaysaa marka miraha iyo thamaraadka ka dhalanaya taqwada. Waxaa ka mid ah sababaha laga helayo taqwada waxa weeye sababu lidukhuuli ljanna, jannadaa lagu gelaya. "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu ucidat lilmuttaqiin." Waxaa laga helayaa makaarim lakhlaaq, dabeecadaha wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, taqwaday ka dhalanaysaayo ka imaanayaan. Soomka qofku wuxuu huwinayaa oo uu ku sharfaya, uu ku labisanayaa makaarimta iyo akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu ka fogaanayaa waxyaabaha waxa weeye xumaanta iyo fasaadku ka fogaanayaa. Bal rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum," midkiin marka uu sooman yahay maalinkiisa, "falaa yarfuth walaa yaskhab," yuusan waxa weeye la imaanin wax alla wixii galmo keenaya, waxa weeye yuusan dhadhawaaqin oo fadhi kudirirka iyo sheekada. "Fa in saabahu axadun," hadduu qof caayana oo qaatalahu ama uu la dagaalamana, ha yidhaahdo: "Anigu nimyahu waan soomanahay, qof yow anigu waan soomanahay, Allaan ka baqayaa." Taqwadaa keenayso inuu challenge la gala ma aha, inuu la caytama ma aha. Maxaa yeelay waxay huwinaysaa akhlaaqda wanaagsan oo dhan baa soonka ka dhalanaya, taqwa ka dhalanaysa. Taqwadiina qofku waxay u keenaysaa inuu dhaqan wanaag la yimaado, xumaantana ka fogaado, wanaaggana u dhowaado. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yadac qowla zuuri," hadalka xumaanta iyo markhaatiga beenta iyo fuxshiga qofkaan iskaga tegin, walcamala bih, "falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Alla dan iyo hella kama leh qofkii intuu afkiisa. Dad baa waxaad arkaysaa raashinkii bay ka tegayaan, biyihii bay ka tegayaan, cuntadii bay ka tegayaan, laakiin afkoodii iyo adinkoodii waa furan. Meeshaasi maqaayadaa la fadhiisanaya, qabiilaa wax laga sheegaya, dad baa la caynaya, dhegahoodii xumaan bay ku dhegaysanayaan, carabkoodii xumaan bay ku sheegayaan. Dadka noocaas ah wax wanaag ay ka helayaan soonkooda ma jiro. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofkaan iskaga tegin xumaanta iyo laqwiga iyo hadalka xun iyo markhaatiga beenta iyo ku camalfalkiisa, "falaysa lilaahi xaajatun," Alla dan iyo hella kama leh, "fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu," inuu raashin iyo biyo u ka tegay keliya wax qiimaha u keeni mayso. Bal rasuulku Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, alla badanaa ruux sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisa aanan ka helaynin, ila juuc, gaajo mooye, wax kale aan ka faa'iidaynin. Wa ruba qaa'imin, badanaa mid habeenkii taagan oo cibaado iyo salaad u taagan, laysa lahu min qiyaamihi ila sahr, soo jeed moogiye wax kale aanan ka helaynin. Waxyaabaha laga helaya samaraadka waxaa ka mid ah riqatu lqalbi wa tahaaratu, qalbiga iyo injiinka xubinka qofka uu ka socdo ah, meesha ugu wanaagsan ee xubin in la daahiriyo u baahan ah ayaa qalbigiibaa waxa weeye jileec baa gelaya, riqaa gelaysa, nuglaan baa gelaysa, qalbigiibaa daahir u noqonaya. Bal rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sawmu shahri sabri, bisha shahru sabri la yidhaahdo ee Ramadaanka ah, wa halaathatu ayaam min kulli shahrin, iyo bil walbo 3 maalmood laga soomo, yudhibna waxrasad, waxyaabaha jirada qalbiga ku dhaca ayay tagsiiyaan buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan, Sheekh Albaanina Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka uu ku keenayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinka ugu dambeeya waxaa weeye samarada laga helayo waxa weeye oo madarasadaasi laga faa'iidayo soonku waxa weeye imsaaku lisaan, carabkii buu ilaalinaya ruuxa qofka sooman. Tababarka uu ka helayo bishaas waxa weeye adinkiisaas iyo xubnihiisaasuu ilaalinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiistaynu tilmaanay: amsik calayka lisaanaka, war qofow ilaali carabkaaga, walayascadka baytuka, gurigaagana ha ku deeqo, wabki calaa khati'atik, gafafkaagaaba kaa tiro badan, cid kale ha ku mashquuline, kuwaaga ku oo gurigaaga gal, waxa weeye cibaadayso, carabkaagana ilaali. Carabku marka waa xubinka ugu weyn weeye, waa meesha aynu ka fasaadnay maanta. Qofku waxa weeye iska furan yihiin, wuxuu doonana uu sheegayo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, war qofka rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, falyaqul khayran ow liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Carabkan iska furan, Ramadaantu waxay ku baraysaa thimaraadka ka dhalanaya waxay tahay carabkaaga inaad ilaaliso, inaad ka ilaaliso inaad qof ku cayso, inaad ka ilaaliso inaad qof ku lacnado, inaad ka ilaaliso inaad qof ku durto, inaad ka ilaaliso wax alla wuxuu xumaan carabka uu keenaya. Waxa lagu halaagsamay ugu badanna waa carabka waxa ay ka yimaadaan. Ikhwaani fillah, iyadoo wacdigaani uu noo soconayo, walaalaha Somali TV-na ay u fureen bisha Ramadaan culummada, takhaatiirta, aqoon-yahanka inay waxa weeye uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Anoo caawana halkaa ku bilaabaya mowduucaas bisha barakaysan ee Ramadaanka ah, aad baan uga mahad celinayaa walaalaha Somali TV, Siyaad iyo Ismaaciil iyo ragga la midka ah, khayrkaas ummadda uga faa'iideynaya, lifekana uga dhigaya inta. Insha Allahu tacaala waxaan ku boorinayaa culummada kale ee ama maqlaysa ama fariintu ay gaaraysana inay waxa weeye 30-ka daqiiqo iyo qaybaha la midka ah ummadda uga faa'iideeyaan oo ay gaarsiiyaan dadka aan masaajidyada ay imaan karin. Sidoo kalena insha Allahu tacaala waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha khayrka iyo wanaaggaasi ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan khayrka inaynu gaarsiino, inaynu u naxariisanno, inaynu wax la baxno. Bishaani waa bishii waxa weeye gacmaha la furayey, khayrka loo furayey, kan miskiinka ah la quudinayay, hooyada agoonta la quudinayay, qofkan waxba haysan la quudinayay. Waa bishii la isu ducaynayey, waa bishii la iscafinayey, qalbigaaga aad ka ilaalinaysay inuu mirir iyo madow uu fuulo. Waa bishii waxa weeye soofaha aad u qaadinaysayo aad ku sifaynaysay Qur'aan akhriska, dikriga, cibaadada, tasbiixda, khayrka iyo wanaag oo dhan. Qalbigaagoo nuuraya oo iftiimaya. Waxaa la rabaa qofkii ka soo baxsaday bishaasi, shayaadiintii caawa la xirayo ee ugu horeyso ee la katiinadaynayo, qofka xabsigoodii ka soo baxay waxaa la rabaa isagoo korkiisii iyo qalbigiisii khayr ka buuxsamay inuusan xabsigii shaydaanka dib dambe uusan ugu noqon, ee khayrkaasi uu ka faa'iido oo qalbigaaga iyo khayrkaaga iyo gacantaada iyo wanaagaagaba aad kaga qayb qaadato. Bishaasi aysan fursad yar kugu dhaafin oo jaanis yar aysan kugu dhaafin, adoo Qur'aan akhrinaya, adoo taraawiixdii tukanaya, adoo tahajudkii tukanaya, adigoo waxa weeye muslimiinta u khidmaynaya, adoo gacantaadi waa bishii gacanta aad u furaysayo masaakiinta u furaysay, khayrka aad badinaysay weeye. Aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan walaalaha meel walba aad joogtaanba khayrkaasi ka qayb qaadanaya oo buuxinaya masaajidyada iyo dadka aan ka warqabin insha Allahu tacaala. Sidoo kalena duruusta masaajidyada ka socota maqribka ka hor intaanan la afurin in laga faa'iidaysto ama meelaha khayrka ay ka socdaan, oo bishaasi qofku uu u tafaruqo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka u tafaruqo cibaadada Ilaahina subxaanahu wa tacaala, qalbigana waa la hodantinimeeya, gacmahana irsaaqad baa looga buuxiya. Qofkii khayrka iskaga fogaada ee meelaha lagu haya ka fogaadana, qalbiga ciriiri baa laga geliyaa, mashquulna waa la geliyaa.
Insha Allahu tacaala, haddii uu taleefanno ay jiraan, walaalaha waynu u furaynaa. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Intaasaan casharkayga kusoo gebagabaynayaa. Wixii markaa taleefon ama su'aala ama mahad celina, insha Allahu tacaala way noo furan tahay. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh Tawakal, maasha Allah, Ilaah ku xafido adiga iyo dhammaan Somali TV. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijkan muhiimka u ah bulshadeena aada usoo gudbiseen. Haddaan u guda galo su-aasheyda, codkayga ma la maqlaa horta?
Si fiican, waa ku maqlaa.
Halow.
Waa ku maqlaa.
Ha, okay. Su-aasheyda haddaan u guda galo, bil barakaysan ayaa beri noo bilaabanaysa, Ilaahay kheyrkeeda hana soo xejiyo. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay Soomaalida iyo social mediaha bishaan barakaysan ee Ramadaanka. Dabcan social media markaan leeyahay, wax wanaag badan iyo xumaan badanba wuu leeyahay, oo hadda kan a ku jirta waa qaybta wanaagga ah oo dadkii lagu wacyigelinayo, adoo meeshaan joogtid adduunkana lagaa fiirsanayo, si messagekaada aad u gudbisid iyo fariintaada. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka sida negativeka ah, ama bil Ramadaan ha lagu jira ama yaan lagu jirin, u isticmaala, maadaama bil Ramadaan ayna soo galayso, fariintaa u diri lahayd hadday xumaan u isticmaali jireen horay maxay tahay, iyo soonka iyo social mediaha qaabka aan isku waafajin karno?
Jazaakum Allah Aad baad u mahadsan tahay, waana mowduuc aad u muhiim ah.
Aada umahadsan tahay.
Kolley mawaadiicda noo soo socotayna ka mid tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo aynu kaga qayb qaadan doono. Social mediahu waa mindi laba afle weeye. Runtiina waxaad moodaa in badan dadka muslimiinta ah in ay waxa weeye social mediaha maanta dhanka xun loo adeegsanayo, laakiin social media wax badan oo khayr oo loo adeegsaduu leeyahay, laakiin haddana waa meel mafsado badan oo camalkaaga kaa soo gaaraya oo xumaan ay kaa soo gaarayso. Dhegaysiga xumaanta dadka caynaya la dhegaysto, aad u commenti garayso, xumaanta lasoo nashrinayo, waa camalkaagii oo khasaaray. Tusaalan waxaan usoo qaadayaa bal xadiiska iyo social mediaha isku fiirsada. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid uu masaajidka iska taagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Atadruuna malmuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska ee caydha ee ummadayda ummata Maxamed ku jira?" Markaasay saxaabadii qaarba meel ku dhifteen oo waxay yidhahdeen: "Muflis waxaan u naqaanaa ruuxa aan diinaar iyo dirham iyo mataac iyo raashin ee faqiirka caydha aan waxba haysan ayaanu muflis u naqaanaa." Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii", ummadayda ruuxa mufliska ee ceyroobay ee ku jira waxaa weeye man ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin, qofka la imaanaya salaad badan, soom badan la imaanaya, sadaqo badan la imaanaya, zako badan la imaanaya, khayr badan, qur'aan badan la imaanaya, dadaal badan iyo acmaal badan kafadiisa la imaanaya, laakiin wuxuu sitaayoo la imaanaya waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Qofkaasi muflis baa lagu tilmaamayo, isagoo cibaado badanna la yimid, haddana dadkii xamanaya, duraya, dacninaya, xumaan ka sheegaya, soo nashrinaya, soo baafinaya, wuxuu noqonayaa qofkaa caydha ah. Salaadiisii baa la kala qaadanaya, naar bayna sabab ugu noqonaysaa. Waxaa kaloo u dardaarmaya xadiiskii nebiga bishaan oo kale uu oranaya: war qofkii khayrdoonka ahayoo khayrkii waa yimid ee soo qaabil, war qofkii sharti ku jirayoo xumaantii ka gaabso. Social mediaha qofkii u badnaa waa maray horta waxa weeye waa waqti, waqtiguna waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas", laba nimco dadku way khasaariyaan oo kama faa'iidaystaan: asixatu walfaraaq. Sixada iyo caafimaadka uu haysto intuu haysta kama faa'iidaysto, khayrka ugama faa'iidaysto. Marka dhig laga qabto, marka isbitaalka la geeyo, marka filebooyin lagu xiro, markaasuu gartaa sixadii iyo caafimaadkii wanaaggii uu lahaayo, markaasuu baraarug markaa wax ku tarimayo. Faraaqa iyo fursadaha uu hayo social mediaha isaga jirana, waqtigiisii iyo cimrigiisii baa ku baaba'aya, waqtigiisii baa baaba'aya, waa cimrigaagii oo socda. Marka inaad gaabsato, bishaani bishii khayrka badnayd weeye, suusan habaarkii nebiga kugu dhicin, waa inaad marka xagga U dadaasha waxyaabaha min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisa wanaageeda waxa weeye waxa maa laa yacnigoo dhan inuu ka tago, waxa waqti aan kugu jirin, khayr adduun iyo khayr aakhira aan kugu jirin. Social media aad iska gasho maanta dhan, wax aad ka fiirfiiriso oo aad waqtigaaga mid haddaad qof wax caynaya haddaad ku dhajirto, adoo la dhegaystay bay la mid tahay, adoo wax la xantay bay la mid tahay, adigoo waxa weeye wixiisi sii nashriyey, xumaantiisii sii faafiyey la mid tahay. Dembiye waaweyn oo kabaa'ir baad ku dhacaysaa. Marka inaad ka fogaatid oo waxa weeye indhahaaga, cibaadada waxaa ka mid a indhahaaga inaad ilaalisid, dhegahaagi inaad ilaalisid, carabkaagi inaad ilaalisid, gacantaada inaad ilaalisid. Intaba social mediahu sabab buu kugu noqon karaa. Indhahaaga inaad ilaalisid oo xumaan iyo waxyaabaha lasoo gelinaya foosha xun indhahaaga ka ilaalisid, dhegahaaga inaad ka ilaalisid waxyaabaha qabaliyada iyo fadhi kudirirka iyo cayda iyo xumaanta iyo dacninta iyo waxa la sheegayo, carabkaaga ka ilaalisid adiga laftigaaga inaad wax ku darsato, gacantaada ka ilaalisid wax inaad ku qorto oo aad adoo wax qoray oo ku hadlay oo kale u dhigantaa. Marka aynu Ilaahay ka baqno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bishaani uu ammaanay aynu u dhowaano. Intaasaan kaga gaabsanaya, walaalaha kalean u furaya. Wajazaakum Allahu khayr aljaza. Walaalkaa su-aasha qiimaha badanna weydiiye, mowduucna waynu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Carabka iyo qiibada iyo xumaanta iyo fasaadka ay leeyihiin mar baynu ka hadli doonaa insha Allah. Ma jiraa qof kale? Baaraka Allahu fiikum. Hadduusan qof kale jirin, insha Allahu tacaala, walaalaha mowduucaani aad baan uga mahad celinayaa walaalaha Somali TV. Waxaa kaloo halkan oga baaqayaa culummada reer Minnesota inay insha Allahu tacaala waqti ka siiyaan dadku, dad badan oo guryaha jooga oo waayeela, dad badan oo waxaa jira takhaatiirta iyo culummadaba, si ay guryaha iyo wacdigeenna iyo khayrkeenna ay u faafto, inay waxa weeye TV-gaasi waqtigooda wax ka siiyaan. Sidoo kalena duruusta insha Allahu tacaala casharada aan bixin doonana insha Allahu tacaala masaajidka Shaafici iyo qolka 114-ka ayaan duruusta Ramadaanta berri ka bilaabanaysa ka bilaabi doona hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.